Kalena maaha. Waxa weyn Maxamuud Xaashi wuxuu u badheeray inuu xusbigii Kaah keligii uu meel ka istaago oo uu yidhahdo anigaa leh, xubnihii la soo shaqaystay ee la soo dhidina uu yidhaahdo waddada iska mara. Taasi laakiin waxay u keenaysaa inuu xusbigii Kaah siqiiray oo maanta aanu ahayn xusbi jira. Waayo waxa weeyaan xusbiga liidarkaa wax ka dhigi kara, hogaamiyaha wax ka dhigi kara. Maanta wuxuu garbihiisa iyo ninka la yidhahdo qababa wixii wacadkii iyo wixii dhex yaalay intuu meel mariyo inay wax wada yeeshaan. Waayo awood bay ahaan lahayd, xusbi taagan buu ahaa. Laakiin maanta xusbiga Kaah kuwii ku soo socdayna way ka tegayeen oo ma imanayaan, kuwii joogana way ka tageen. Waxaan u aragnaa inuu wax Maxamuud Xaashi iska wadwata ay tahay. Qabiilka Hawdaga iyo Hargeysa waxa u cad inuu Maxamuud Xaashi aflagaadeeyey deegaankooda iyo maxaan ku dhahday nasabadooda iyo maxaan ku dhahday iyagaba. Marka sidaa awgeed xitaa qofka la socda ee deegaanka Arab ka soo jeeda ayaan xitaa qiimo badan u samaynahayn Maxamuud Xaashi in la taqaaro. Qabiilka Hawdaga iyo Hargeysa waxa u cad inuu Maxamuud Xaashi aflagaadeeyey deegaankooda iyo maxaan ku dhahday nasabadooda iyo maxaan ku dhahday iyagaba. Marka sidaa awgeed xitaa qofka la socda ee deegaanka Arab ka soo jeeda ayaan xitaa qiimo badan u samaynahayn Maxamuud Xaashi in la taqaaro. Qabyatire marka aad deegaan ahaan iyo qabiil ahaan markaad eegto reerka laydhaa Arab, waxa weeyaan wuxuu ku jiraa reeraha ugu awoodda badan leh ee ugu xagga laandheernimada sheegta. Marka Haashim Abukar la eego, waa nin waxa weeyaan ka soo jeeda deegaan aad u ballaaran iyo dad badan. Nin la odhan karo waa liciif oo dadkiisi waxbuu ka soo gon waaya maaha. Marka ay siyaasadda noqoto waxaa dhici karta qofka in wax uu awood u leeyahay liciif lagaga dhigo. Alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan, Ilaahay baa mahadleh. Runtii Cabdiraxmaanow, Ciise Kayd, Doctor Ciise Kayd Raagsaale, run ahaantii wuxuu ahaa wasiir ka mida xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, haddana waxa weeyaan doonaya inuu fuulo kursiga xildhibaannimo ee Barkhad Batuun uu baneeyey. Runtii arrintaasi waa arrin waxa weeyaan waa arrin la isla wada ogyahay oo cad. Waxa weeyaan kursiga marka golaha uu qobaneeyo qofkii ku xigay ee waxa weeyaan sida dastuurku qoray ee leh ee waxa weeyaan cod ku soo baxay ayaa koraya. Runtii Ciise Kayd waxa weeyaan tiro iyo maxaan ku dhahdayay process iyo nidaam in Jumhuuriyadda Somaliland u yaala ayuu Ciise Kayd halkaa ku koraya. In kursigu ku soo dhaweeyey maxaan ku dhahaa Barkhad Batuun oo uu leeyahay anaa kuu baneeyo ku siiye hoona maaha mid cid uu ka qaaday oo dadka iminka cabanaya ee la kursiga annagaale annagaalena ma aha. Waayo sababtu waxa weeyaan xildhibaano fara badan ayaa ka hadhay maxaan ku dhahdayay oo aan u yeelan nasiib u yeelan inay golaha kursiga ku fadhiistaan oo ay ka reebtay cod ama ay ka reebtay maxaan ku dhahdayay inaanu halkaa nasiib yeelan. Marka Ciise Kayd nin ay u tirsan tahay oo ay u xisaabsan tahay oo runtii wuxuu ahaa maxaan ku dhahdayay tiro ku socdo, process iyo nidaam ku socda, waqtigiisii ayay u gaadhay Ciise Kayd Raagsaale inuu kursiga golaha ku fadhiistana. Xaqdarrana kuma korin, maxaan ku dhahay wax lagu siiyey oo lagu soo dhaweeyeyna ma aha. Sidaa awgeed markaa waxa weeyaan dadka aad arkayso ee le kursiga Ciise Kayd annagaa le ama annagaa ku fadhiisanayna, dee waxa weeyaan waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa uun inay qardajeex yara tahay oo aanay sharciga Jumhuuriyadda Somaliland waafaqsanayn. Haddii dee la doonayo inuu qofku yidhaahdo annagaa leh ama kuraasida marka golaha la baneeyo qofku uu doonayo inuu yidhaahdo aan ku fadhiisto amba aan annagaa reer hebel leh, dee waxa weyn dhammaan dadku way wada odhan lahayn. Laakiin process iyo nidaam iyo sharci iyo dastuuriyan bay u baahan tahay sidaa Ciise Kayd Raagsaale ugu fadhiisanayo. Waxaanan hubaa oo marka la eego sharciga iyo la eego dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland u yaalla, Ciise Kayd isaga ayaa xaq u leh tiro ahaan iyo maxaan ku dhahdayay marka la eego food isaga ku fadhiisanaya.
Waayo intaan su-aasha haddii weydiin soo yar
Mar walba kamarada qaabil eegtaa waa muhiim.
Sida
Kamarada toos way qaadaa.
Labadiina hoostaas kala gashaan waa wada muuqanaysaa marka maaragtay hadalka adiga lagu soo
Ma isagu baad ku qabanaysaa marna waa qaadanaysaa. Haddaynu kusii soconno arrintaasi, Ciise Kayd wasiir hore ee xilligan hadda doonaya amaba ay tashriicin tahay inuu booskaasi uu Barkhad Batuun baneeyey fulo, dadka qaar waxay sheegayaan inuu xisbigii Wadani oo hadda talada haya uu horena uga tirsanaa uu ka baxay, taasaanay ku sababeynayaan inuu kursiga cid kale imanayso. Taa kaga hor.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Runtii shakhsiga siyaasigaahi xusbi wuu ka tegi karaa oo xusbi kale uu geli karaa. Waxa weeyaan Ciise Kayd Raagsaale marka hore wuxuu ahaa Wuxuu ahaa xildhibaan iska soo sharaxay xisbiga Wadani. Waxaanu ahaa nin codka iyo kursiga lagu siiyey deegaankiisa, dadkiisa ay ku siiyeen xisbiga Wadani. Waxa weeyaan waqtigii ay soo bixi waayeen in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo annaga ayaa isku Wadani ahayn waqtigaas, oo waxa weeyaan uu noogu yimid. Qofka marka xil loo dhiibo inuu golaha dhexe ee xisbiga wax ka noqdana waxa weeyaan waa important. Marka waxa weeyaan Ciise Kayd meeluu ku yidhi xisbiga waan ka baxay iyo meeluu Ciise Kayd ku yidhi waxa weeyaan xisbiga Wadani waan ka tegay lama sheegayo. Laakiin waxa weeyaan maanta inuu xisbiga ku soo noqdo oo golaha xisbiga waxa weeyaan halkii kursiga uu xaqa lahu uu koro, waxa weeyaan waa mid ay dastuurku siinayo, sharciguna siinayo.
Xeerka doorashooyinka Somaliland 82 farqadii shanaad iyaduna waxay sheegaysaa in aanay jirin sabab ka reebaysa qofka inuu wasiir noqdo ama odhanaysa xil kalama qaban karo qofka hadduu wasiir meel ka noqdo. Sidaas awgeedna uu yahay qofka isagoo xaqa u leh inuu kursiga bixiyo. Taas ma jirto?
Runtii waa runtaa oo waxa weeye dastuurku waxyaabuhu qayaxayo in laga tallaabsado, laakiin haddana adiga oo xisbi ku jiray marka aad waxa weeyaan aad ama isfahmi weydaan ama aad doonaysa inaad ka digirogato, runtii waxay noqonaysaa xisbiga aad u digirogato xukuumadda haya isaga laftigiisu awood iyo baawar buu leeyahay, waana ku noqonaysaa saaxiibadu inay iyaga laftigooda ku saameeyaan. Marka waxa weeyaan waa qasbiyan inaad la shaqayso, la ololeyso, hawl la qabto, waa qasba way noqonaysaa.
Intaa markaynu ku dhaafno arrimahaasi, xildhibaan Ciise Kayd, waxaan doonaya hore inaan ugu socono. Hore adigu waxaad uga mid ahaan jirtay xisbigii talada ahaan jiray, haddana mucaaradka ee Wadani iyo xukuumaddii xilligaasi, walow haatan sidaan warku aadan ka mid ahay. Dhinaca kale, bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa xukuumadda hadda ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaamiyo, tii madaxweynihii hore ee adiguna aad xisbigiisa ka mid ahayd, maxaa farqa u dhexeeya?
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Runtii waxa weeyaan labada xukuumadood, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka ahaa iyo xukuumaddan Cabdiraxmaan uu garwadeenka ka yahay, runtii faraq weyn baa u dhexeeya. Runtii Muuse Biixi nin mujaahida oo wuxuu ahaa runtii qadiyad muwaadinimo ku dheehan tahay, laakiin run ahaan sida bulshada iyo dadku ay wada ogyihiin, waxyaabihii xukuumaddii Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye dhabarka ka toogatay ama ka jebisay waxaa ka mid ahaa golo tala la'aaneed. Muuse Biixi Cabdi haddii uu samayn lahaa wadatashi fara badan sida maanta madaxweynahan ka muuqata oo uu talada u ogolaan lahaa dadka in lala wadaago, wuxuu ahaan lahaa nin in badan guuleysta oo xisbiga Kulmiye uu guuleysto, xukuumaddaasina ay horumarto. Waayo sababtu waxa weeyaan tala la'aantii xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi waa tii keentay Laascaanood maanta inay faraha Somaliland ka baxdo ee halkaa ku dhacdo. Rug cadayada Somaliland, ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, qofka talada looga baahan yahay qaranka inuu kula wadaago wax weeye waa la qaadanaya, talaa la wada gelaya. Waxa weeyaan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya madaxweynihii hore Jumhuuriyadda Somaliland ee Siiraayo ayaan ku xasuustaa, marka hawle ay dhacdo ee loola imaado kelmado la doonaya in wax lagu xaliyo, wuxuu odhan jiray guddi nabadayna ama guddi wada tashi baan u saaraya. Marka Muuse Biixi waxyaabihii dhabarka ka jebiyey xisbiga Kulmiyana maanta halkaa dhigay waxaa ka mid ah wada tala la'aan, inay wada tashan waayeen oo qaranka taladiisa lala hanaway.
Saynu hore sheegnay, adigu xisbigii Kulmiyad ahaan jirtay xilligaa madaxweynahaasina uu markaasi hogaaminayay talada markaasi hayay. In badan waxaa miidiyaad ka soo muuqatay adigoo aad uga celcelinaya in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa xilligaasi ay ahaayeen dadka dalka door muhiima ka qaatay, taladooduna ay tahay mid meel mar ah. Marka maanta xilka baneeyey qof dee aanu shaqadii xilka hayn, soo ma muuqato inaad hadba ciddii joogta la safanayso?
Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waa runtaa oo waxa weeyaan kolba qofku halkii siyaasigu uu ka tirsan yahay uu joogo ayuu awooddeeda leeyahay inuu difaaco iyo inuu ammaano. Runtii annagu ka dhalinyar ahaan xisbiga Kulmiye, anu waxaan ahaa xoogayay ciyaaraha iyo dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee waqtiga. Runtii loolankaygii siyaasadeed dhalinyaranimo in badan baanu difaac galnay, in badan baanu la soo shaqaynin, laakiin waqtiyadii u dambeeyey ayaa waxaa dhacday inay kasban kari waayo xisbiga Kulmiye, awood darri ku dhacday dhalinyartii waqtigaa shaqaynaysay ee howlaha badan u qabanaysay, oo aan xasuusto maalintii doorashada ay ka harsaneen dhowr iyo 20 cisho inay dhalinyar tiradoodu gaadhayso dhowr iyo 30 sane, dhowr iyo 30 qof ay iska casileen. Aniguna markaa qoladaasaan ka mid ahaa, anigoo ayaamihii u dambeeyey welibana miidiya ka hadlay oo u sheegay inaan iska casilay shaqada xisbiga Kulmiye.
Eeg, marka intaa ku dhaafno arrintaasi, dhinaca kale iyadana waxaa barnihii guddoomiyey hadalhayn amaba wararkoodu ay taagnaayeen khilaafaad soo kala dhex galay hogaanka xisbiga mucaaradka ee ka ah, oo hogaamiyihii xisbigaasi ee qabyo tire iyo mas'uuliyiin fara badan oo hogaaminayna ay sheegeen inay guud ahaanba xisbigaasi ka baxeen. Bal arrimahaasi waxaad kala socoto iyo
Runtii Waxa weeyaan waa arrin hadda taagan xaaladeeda. Qabyatire, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo Maxamuud Xaashi, laba nin oo ku Midoobay bay ahaayeen inay xusbiga soo saartaan ay wax wada yeeshaan. Laba nin, waayo dadkoo dhan iyo mid way ogeyd. Annagu dee dad ku dhex jiray oo xusbiga la wadaagaya maanu ahayn, waqtigaa Kulmiyaanu ahayn. Welibana labadoodu laba nin oo waxay ahaayeen sida.